Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka isaga oo xanuunsanaya intan idhaahda, kadib xanuunkaasi ku dhinta, jidhkiisa naari ma cunto.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka isaga oo xanuunsan intan akhriya, kelmadahan akhriya, ducadan akhriya, jirkiisa naari ma taabato, ma cunto naari jirkiisa. Yacni qofku marka uu dhinto laba mid buu noqonayaa: inuu qofkaasi janno galo oo uu raaxaysto, ama uu qofkaasi naar galo oo uu cadaab iyo dhibaato la kulmo. Qofku hadduu xanuunsan yahay, qof muslimana uu yahay, ee uu akhriyo isagoo oo xanuunsan intan kelmadahan uu akhriyo, misena uu ku dhinto isagoo intaa akhriyey, yaqiinsanna uu ku dhinto, jirkiisa naari ma taabanayso, jirkiisa naari ma taabanayso. Ka faa'iidayso. Marka khayrka laguu sheegayo ha iska tegin. Haddaad faafisana ajar baad ku leedahay, haddaad dhegaysato ood ku dhaqantana waad ku faa'iidaysaa. Dhegayso ilaa aad ka baranayso faa'iidadan lagu sheegayo. Waxaa macquula inaad tahay qof xanuunsan, xanuunkaasina uu yahay xanuunkaagii geerida. Waa macquul. Waxaa macquula qofaad saaxiib la tahay ama ehelkaa ah ama waalidkaa ah oo xanuunsan inuu jiro, xanuunkaasina uu yahay xanuunkii sababta u ahaa inuu geeriyoodo. Haddaba ka faa'iidayso, isagana uga faa'iiday. Maxay tahay ducadan qiimaha badan? Bal aan wada dhegaysan.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka isaga oo xanuunsanaya intan idhaahda, kadib xanuunkaasi ku dhinta, jidhkiisa naari ma cunto. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu odhanayaa: sadaqa cabdii, laa ilaaha ilaa ana wa ana akbar. Kadib haddana idhaahda: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Kadib Ilahay baa subxana wa tacala odhanaya: laa ilaaha ilaa ana walaa shariika lii. Kadib haddana uu addoonku idhaahdo: laa ilaaha ila Allah, lahu lmulku walahu alxamdu. Kadib Ilahay baa subxana wa tacala odhanaya: laa ilaaha ilaa ana, liya almulku waliya alxamdu. Kadib haddana addoonku idhaahdo: laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Kadib Ilahay baa subxana wa tacala odhanaya: laa ilaaha ilaa ana, walaa xawla walaa quwata ilaa bi. Intaa qofka idhaahdo, nebigu sala Allahu caleyh wasalam yidhi, oo sidaa ku dhinta, jidhkiisa naari ma cunto.
Waad fahantay oo waad faa'iidaysatay oo waad garatay. Haddaba ducadan xifdi oo baro, walaalkaa bar, waalidkaaga bar, wiilkaaga iyo gabadhaada bar, xaaskaaga bar, saaxiibkaa bar, ka faa'iidayso. Waa fursad, meel naftu soo jirto lama oga. Haddii intaad xanuunsato uu madaxu ku xanuuno ama calooshu ku xanuunto ama ciddi ay ku xanuunto, akhriso, akhriso. Waa nimcad Ilaahay. Adigoo qalbiga ka aaminsan ducadan akhriso, Ilaahay baa kuu jawaabaya subxaana wa tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin mar kale iyo mar kale. Wixii khayr ah waan kala faa'iidi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Jannada Ilaahay nagu kulmiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgala.
Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha ila Allah, lahu lmulku walahu alxamdu. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah.